Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhowaan warbaahinta uga digay inay isticmaalaan islamarkaana ka hadlaan sawirka uu madaxweynaha Somaliland la galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay isku arkeen xajka. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ayaa amarkaasi uu furay warbaahinta waxa uu raaciyey hanjabaad culus, isagoo meel adag iska taagay in warbaahintu ay isticmaasho sawirkaasi. Waxaanu yidhi:
War sawirkan yaree aad soo dhigaysaan, aad kusoo celcelinaysaan qoladii miidiyuhu, oo kolba inan yaroo hadlay aad uga dhigaysaan muxuu ahaa backgroundka, ka daaye. War waxaad yeelaysaa qoladiina miidiyuhu, waxna waynu wada gallay. Saddex magac Ilaahay waan idiin sheegayaa imkaba. Waryaa kaan xidhayn aan dib loo furay.
Maalmo kooban kadib amarka wasiirka, waxaa sawirkan ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo sawirkan soo hadal qaaday waqti uu kulan la qaadanayay jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Somaliland ayaan bulshada usoo bandhigin sababta keentay inuu sawirkaasi la galo wasiirada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxa uu taageero u muujiyey aragtiyaha ay shacabka reer Somaliland ka bixiyeen sawirkaasi.
Sawirkii uu ka sheekeynayay iminka wasiirku ee aanu qoladii koonfurta wada gallay, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland oo dhan sida feejigan, xamaasadda leh, dhiifoon daljacaylka ah ee waxay qoonsaan uga jawaabaan ama arkaan in dalkooda wax ka dhacayo. Aad baan u soo dhaweeyey xamaasaddii iyo sida ay arrintaa u dareemeen, sida iyagu fahmeen markiiba qaran jacaylkooda ku tusaysaa, dhiirigelin bay ku siinaysaa, kalsooni bay ku siinaysaa inay ummaddu dagaalka iyo qaranka u wada siman tahay, meel ka wada eegayso. Waxaa kaloo iyana kalsoonina inay ka hadlaan hadday arkaan madaxooda waxaanay fahamsanayn, inay markaaba dhiifooday, war waa qarankee, maxaa dhacay, wax nooloo sheego. Marka xamaasaddaa ka kacday ee ninkaasi uu sheegaya aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dowlad ahaana kalsooni badan bayna siinaysaa.